Asalaamu calaykum, soo dhowow saaxiib. Mar kale muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii aan ballan qaadnay oo ahaa open talk, yacni in kaamirada aan furo oo aan hadalno, marba markaas aan kusoo qaadano mowduuc. Marka isbitaalkaa joogaa hadda, waxaa noo dhammaaday operation listka oo maanta aan lahayn, liiska qaliinadan ka dhamaanay. Marka qolka nasashada dhakhaatiirtaan soo galay, yacni fikrad ay igu soo dhacday oo qiso ahayd, kadibna kaamirada furtay sida hore aan u ballan qaadnay. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo ahaa open talka oo kaamirada inaan iska qaadanay, mowduuc nagu soo dhacay uga hadlaynay dhegeysiga, muuqaalkaas dad badanaa daawadeen, aadana looga falceliyey, like badanuuna yeeshay. Taas macnaheed marka waxay ahayd aadaa looga helay. Mar labaad, haddii aad ka heshay muuqaalada noocan ah oo aad daneyneysid, ku muuji like-ta, like inaad saartid, maxaa yeele like-ta waxaan u garanayaa ama u fahmaynaa muuqaalka inuu xiise leeyahay. Mowduucyada open talkgana waa kordhinaynaa mar walba, fikrado kala duwan oo qurux badanaa maskaxdeena kusoo dhacayaan. Isla markaasna waxaan sameyn doonaa muuqaal inaan ka sameeyo, maxaa yeele mobilka gacantaan ku haystaa mar walba, soo maahan? Waa sameynaynaa insha Allah. Keliya ku muuji adiga taageeradaada like inaad saartid muuqaalka. Marka muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa maanta sheeko oo runtii ah qiso, yacni dhinacyo badan taabanayso, marna dhiirigelin ah, marna wacyi qaadasho ah, marna aan ka baranayno cashiro fara badan. Sheekadan marka waxaa iiga sheekeeyey yar dhakhtar ah oo saaxiibkay ah oo isbitaalka hadda ka shaqeeya, hore uga shaqeyn jiray. Marka wuxuu kasoo jeedaa dalka Jabuuti, waxaa la yihahdaa Doctor Dayib. Wuxuu ku takhasusay ama takhasuska wuxuu ku jiraa uu mar dhow dhammayn doonaa qaliinada carruurta oo loo yaqaano pediatric surgery. Doctor Dayib wuxuu kusoo waxbartay dalka Suudaan. Qisadanna waxaa uga sheekeeyey macalin ka mid ahaa macalimiinta jaamacadda u dhigi jiray. Marka anna waxaa jeclaystay inaa maanta kusoo qaato barnaamijkeenna open talk. Qisada marka waxay u dhacaysaa sida tan. Dalka Sacuudiga, sistemka caafimaadka dalka Sacuudiga iyo waxaa xiriir yeeshay oo wadahadal dhex maray sistemka caafimaadka dalka Ingiriiska, maxaa yeelay labadaas dowladood waa laba dal oo dowladooda ay tahay dowlad boqortooyo, boqortooyada Sacuudiga iyo boqortooyada Ingiriiska oo United Kingdom. Sistemka caafimaadka markay midoobeen, isbitaalada ku yaalla Sacuudi iyo isbitaalada ku yaalo Ingiriiska, labadaas boqortooyo ayaa waxaa dhex maray heshiis ah bukaanada inay isku refer gareeyaan, dhaqaatiirtana ay isaga faa'iideeyaan. Dhaqaatiirta Ingiriiska inay yimaadaan Sacuudiga oo halkaas ay bukaanada ku daaweeyaan oo maaragtay, iyo dhaqaatiirta Sacuudiga markaas xaaladaha ay wax ka qaban waayeen in loo diro Ingiriiska. Waxaa dhacday marka gabar ka mid ah gabdhaha ay dhaleen qoyska boqortooyada ayaa xanuunsatay. Xanuunkeedana wuxuu ahaa xanuun la xiriiro neerfaha, qaas ahaan xiriirta neerfaha ku jiro xiriirta oo loo yaqaano xangulaha ama spinal cord. Waxay u baahneed marka dhakhtar ku takhasusay qalliinka maskaxda iyo xangulaha, neurosurgery. Waxaa dhacday marka dowladda ayaa waxay soo dirtay dhakhaatiirteeda qaar ka mid ah si markaas heshiiskii loo sii wado oo halkaas ay uga shaqeeyaan, xaaladaha wax laga qaban waayey in loo diyaariyo halkaas ku daaweeyaan. Waxaa jira marka dhakhtar oo Suudaaneys ah oo ka shaqaynayay oo ka ahaa professor ayuu wuxuu ka ahaa dalka Ingiriiska. Waa dhakhtar ku takhasusay qaliinada maskaxda iyo xangulaha, neurosurgery. Dhakhtarkaas marka wuxuu haystay isbitaal ka mid ah isbitaalada ay leedahay jaamacadda la yihahdo Oxford oo hoostaga dowladda Ingiriiska ayuu wuxuu haystay oo madax ka ahaa qeybta qaliinada maskaxda. Professorka ka ah head departmentiga oo neurosurgery ayuu ahaa. Marka wuxuu ka mid noqday dhakhaatiirta loo soo diray Sacuudiga. Dhakhtarkaas marka Suudaanka ahaa, maadaama oo Suudaan ay Africa ka mid tahay, waxaa jiro sida annaga Soomaaliya oo kale, waxaa jiro dad midabkooda uu furan yahay oo xoogaa cadaan xigeen ah, dad oo maariin ah iyo dad aad u madow, soo maahan Soomaaliya? Sidaas oo kale Suudaanna waxaa jiro dad oo yani midabkooda carab u egyahay, dad maariin xigaan ah iyo dad aad u madow. Marka dhakhtarka wuxuu ahaa dadka ama qoomiyadaha midabkooda xoogaa madowga u badan yahay, wuxuu ahaa madow daran. Markii lasoo diray oo uu yimid Sacuudiga, marka waxaa dhacday qolka oo OPD-ga ama dhakhtarka uu ku qaabilo bukaanada isagoo fadhiyo, waxaa soo gashay ama lasoo geliyey gabadhii xanuunsaneyd oo xaaladdu oo neerfaha u baahneed, qaliinka neerfaha u baahneed, oo ka mid ahayd markaas caruurta boqortooyada Sacuudiga. Gabadhi markay soo gashay qolka ayaa waxay ku dhahday: "Aaway dhakhtarkii oo Ingiriiska ahaa oo Ingiriiska laga soo diray oo iqaabili lahaa?" Markaas waxaa lagu dhahay: "Soo dhawow, dhakhtarka waa kana ugu joogaa." Carabigii ku hadlaysay erey waxay isticmaashay macnahooda noqonayay: "Addoonkan ma idaaweynaya aniga? Addoonkan madow ma idaaweynaya aniga? No, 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 suuragal ma aha, ninkan ma idaaweynaya aniga, ha lee diro Yurub oo Ingiriiska ha lee qaado," saasay dhahday. Kadib ninkan dhakhtar waaye dowladda Ingiriiska noo soo dirtay, ha ku qaabilo. Laa laa, way diiday. Kadib waxaa dhacday marka, maadaama boqortooyadii ay kasoo jeedo warkeeda ma la diidi karin, waxaa loo process gareeyey in markaas Ingiriiska loo qaado. Ingiriiska loo qaaday, waxaa la geeyey marka isbitaalada waaweynaa oo halkaas ku yaala mid ka mid ah. Kadib isbitaalka markii la geeyey oo la qaabilay oo baaritaanada u baahneed markaas loo sameeyey, waxaa lagu dhahay: dhakhtarkii takhasuskaagan, yacni ama xaaladaada qaliinkay u baahan tahay, dhakhtarkii professor ku Ahaa wuu maqan yahay, yacni arrimuu ku maqan yahay, muddo 10 maalmood kadib ah ayuu imaan doonaa. Kadib marka waayahay dhahday, sidii maaragtay waxay ku gashay waiting list ama liiska sugayaasha. Waxaa dhacday marka dhakhtarkii 10 maalmood kadib uu yimid, qaliinadii oo adadkaa oo loo diyaariyey, liiskiyaa loo diyaariyey. Maalintuu yimid, maalintu ku xigtay qaliinka wuxuu ahaa marka inuu sameeyo. Maxaa qaliinka waa la diyaariyey, dhakhaatiirtii la shaqeynayeen, dhammaan baaritaanadii u baahneed, iskaanadii u baahneed, wax dhanaa la sameeyey, qaliinkiyaa la diyaariyey. Liiska qaliinada markii la diyaariyey ayuu wuxuu arkay liiska qaliinada waxay ka ahayd marka adiga waxaa la sameynaya ilaa 20 iyo dhowr qaliin maalinkaas, iyadana marka waxay ka ahayd qofka saddexaad oo kale. Waxaana loo sheegay markaas inay tahay gabadhan Boqortooyada Sacuudiga inay ka mid tahay oo ay soo dirsadeen oo qoyskaas royal familyga ay kasoo jeedo. Kadib marka waxaa dhacday dhakhtarka wuu fahmay, wuxuu codsaday in laga dhigo qofka ugu dambeeya maalintaas liiska qaliinada la sameyn doono, oo yacni qofka 20 iyo dhowraad, qofka ugu dambeeyo maalintaas la qali doono, habeenkii saqdhaxa noqonaysa. Gabadhii marka waxaa loo sheegay dhakhtarka inuu dhahay amarkiisa inay ahayd qaliinka ugu dambeeya in iyada laga dhigi doono. Markaasee qaylqaylisay, aniga see layga dhigaya? Mayaa la dhahay, ninkaas hadalkiisa hadal ma la dul saari karo, hadduu saas dhaho saas waaye. Waaya, waxaa dhacday marka qaliinka ugu dambeeya noqotay. Kadib saaladaa la keenay iyada. Marka saalada la keenay oo la diyaariyey oo dhakhaatiirta suuxdinta iyo wax dhan ay taagan yihiin oo waxay halaysugu dhahay asagii iyo dhakhaatiirtii dhalinyarada ahayd oo maaragt asagoo professor, dhakhaatiirtii la shaqeynayeen, associate professor, assistant professor iyo ma aragtay residencyadii, senior residence, junior residence, wixii dhan ardayda internshipka maraayeen, wixii dhan oo daba socdaan oo kulligood ay ka daba yaacayaan, oo dhakhaatiir caddaan Ingiriis u badan iyagoo daba yaacayaan oo asagana oo hor socdo ayuu saalada soo galay. Kadib marka wuxuu kula hadlay luqadda Carabiga kula hadlay. Dalka Ingiriiska la joogaa, Ingiriiska lagu hadlaa soomaan. Iyada wuxuu kula hadlay luqadda Carabiga ah. Wuxuu dhahay sababta wadamada Carabta iyo Afrika aa u horumari la'dihiin waxaa waaye yacni color iyo ma aragtay cunsuriyad iyo waxaanan loo joogina maskaxdiina ka buuxo, jaahil aad ka horumari la'dihiin. Fiiri oo dhahay, gadaasheeda yaa socdo? Markaas gadaashiisa waxaa socda dhakhaatiir Ingiriis iyo Carab kale iyo Hindi iyo wax walba leh, qaar Afrikaan ku jiraan ay gadaashiisa socdaan, qaar ka weyn asaga ku jiraan da ahaan. Wuxuu dhahay, fiiri gadaasheeda yaa i daba socdo? Kaas waa British, kaas waa Ireland uu kasoo jeedaa, kaas fiiri wuxuu kasoo jeedaa Hindiya, kaas Bakistan uu kasoo jeedaa, kaas waxa waaye wadankaas, kaas wadankaas. Yani dhammaantood wuxuu dhahay anigaa wax barooyo, dhammaantood anigaa u faa'iideynayo. Yacni ma ahan cilmiga, ma ahan color, ma ahan qabiil, ma ahan qoomiyad aa kasoo jeedid. Cilmiga waa halkan maskaxda iyo qalbigaa lagu qaataa. Sax, aniga Afrikaana ahay, laakiin fiiri maanta, iska dhaaf uu dhahay waxa maskaxdaada ka buuxo oo qurunka ah. Sacuudigaa kugu soo qaabilay, si xuna igula hadashay, halkaana iga daba imaaday, 10 maalina isugaysay, maantana anigaa qaliinkuu samayn rabo. Maskaxdaada iyo qalbigaaga ha ka weynaato cunsuriyadda aanan heer lagu gaaraynin, dad jeclaysiga, color caabudidda iyo waxyaabaha qurunka ah ee maskaxdaada ka buuxo ha ka weynaato waxaas. Tanna cashir ka barow dhahay. Gabar yaraa tahay, aniga dhakhtara ahay, mar walbana bukaankaygaa tahay, haddana qaliinka waa kuu samaynaya, arrintaasna mar dambe ha u laabanin. Asaga dhakhtarkaas marka maadaama asalkiisa uu Suudaan kasoo jeedo, sanadkii maalmaha ciidda ah ayuu yimaadaa dalka Suudaan oo maaragtay gobolku kasoo jeedo jaamacadaha ku yaalo oo ardada wax uga faa'iideeya. Sheekadan marka cashir badan aa ka baranayna runtii. Saaxiibkii Doctor Dayib markuu iiga sheekeeyey, isla markii ciwaan yaraan ka aan ku qortay book notekan watay si saaxiibada ku xiran kanaalka oo dhalinyarta u badan ula wadaago, si dhiirigelin aad u qurux badan ay u noqoto. Sheekadan marka cashiradan ka baranayno haddii aan soo khulaasayno, marka koowaad, qofka bini'aadanka ah inaadan weligaa yasin, macnaha ma garanaysid wuxuu noqon doono weligaa, mana garanaysid wuxuu hadda yahayba weligaa. Marka qof ha ku yasin colorkiisa, ha ku yasin qab samaysankiisa Allah subxana watacaala siduu u abuuray, ha ku yasin yacni ceebo gaara uu leeyahay. Maxaa yeele ma ogid qofkan muxuu yahay, ma ogid qofkan muxuu galaa, muxuu noqon doonaa. Weligaa qof walba u ixtiraam sida adiga aragtid in lagu ixtiraamo. Qodobka labaad ee aan ka baranayno waxaa waaye dhakhtarkaas Suudaan oo kaga baxay bachelorkiisa, kadibna imtixaanaad caalami oo galay, kadib halkaas Ingiriisku aaday, kadib takhasus uu ku diyaariyey, darajada professor uu ka gaaray, jaamacadda Oxford a qaadatay, kadibna dhakhaatiir Ingiriis ah ayuu wax baraya macnaha. Maantana wuxuu yahay qayb qaliinada maskaxda dhan oo madax ka yahay. Waxaa ka baranaynaa marka duruufaha ma kuu diidi karaan inaa heerkaa rabtid gaartid. Ma dhihi kartid aniga Soomaaliya jooga wax ma baran kari, Somalilandaa jooga, Jabuutiya jooga, Africa jooga. Waxaas waxaa la yidhahdaa hambreegyada nolosha. Meel walbaa joogtid heerkaa rabtid aa gaari kartaa nolosha. Adiga ayay kugu xiran tahay dadaalkaaga iyo fikradaada. Mar walbana ogsoonow, sheekadan waxaa kaloo ka baranaynaa haddii fikirkaaga uu sarreeyo.
Iyo waxa aad rajeynaysid ay sarreeyaan, waa gaaraysaa. Dhakhtarkaas Africa uu maaragtay joogay, Ingiriiskuna professor ka noqday. Africa wax ku bartay, Yurub maaragtay iyo waddan maanta keligiis istaagay oo Ingiriiska ah ayuu maanta wuxuu ka noqday consultant ama professor. Marka waxaan isku baraarujinaynaa anaga dhalinyarta ah iyo jiilka iga dambeeya oo maanta aniga aad seniorka u ahay, oo qaar badan kanaalkeena ay ku xiran yihiin oo medicineka hadda dhigtaan ama rajeynaya inay baran doonaan mustaqbalka dhow ama mar dhow ka baxeen oo junior doctors ah, ama qaar badan oo kanaalka ku xiran oo aniga dhakhaatiir senior ii ah oo takhasusaad kala duwan leh. Mar walbo study hard, work hard, si adag wax u baro, si adag u shaqeey, guusha way ku sugaysaa adiga. Marka muuqaalkan si uusan usii dheeraanin, intaan ayaa kusoo koobaynaa. Qaybta commentiga ah nagula wadaag fikirkaaga, maxaa ka baratay sheekadan maanta aa ka sheekeynay oo aanan ahayn intaa ku xusanay muuqaalka? Maxaa yeelay inta fikrad yar hadda igu soo dhacaysay ayaan videogan ku sheegay. Adigana noogu sii faa'iideey waxa ama cashirka dheeraadka ah ee aan ka baran karno muuqaalkan ama sheekadan uu nala wadaagay saaxiibkeen oo qabsatay dhakhtarkaas Suudaniiska ahaa. Muuqaalkana like saar si muuqaalada caynkan oo kale ah oo open talk-ga ah aa usoo badino, insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan isku arki doonaa, insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.